Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijraadkeena. Halkan waa janaalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal kusoo qaadan doonana barnaamijraadkan idinkusoo maqanna waxaa ka mid noqonaya: 7 qof oo rayid ah ayaa la dilay, intaas iyo wax kasii badanna waa la dhaawacay kadib markii ciidamada wadanka Ukraine ay duqeeyeen Jamhuuriyadda Dadka Donetsk ee magac ahaan loo soo gaabiyo DPR oo ka tirsan gobolka Donbass, bariga wadanka Ukraine. Faaqidaad iyo sidoo kaleba falaqeyn ayaynu saaxiibayaal, daawadayaal ku sameyn doonaa. Halkan ayaynu idinkugu soo gudbi doonaa. In ku dhow 400 oo qoryo casri ahna waxaa markaasiba ay yihiin kuwo laga qabsaday wadanka Ukraine. Halkaasina waxaa lasoo warinayaa in ay ku weerareen tiro intaasi ka badan, madaafiic waaweynna ay ku dhufteen Donetsk. Haatan waxaa lasoo warinayaa in ay guban karto haddii weeraro ka duwan kuwan loo sii celiyo, iyadoo loo adeegsanayo weeraradaas gantaale casri ah. Faaqidaad iyo sidoo kaleba falaqeyn ayaynu saaxiibayaal, daawadayaal ku sameyn doonaa. Halkan ayaynu idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ayaynu isdul taagi doonaa. Daawade saaxiib, meel waliba aad joogto soo dhawow. Muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka u dhexeeya ayaa sii kordhaya maalinba maalinta kasii dambeysa. Dagaalka oo la ogaa in uu si weyn uga qarxay bariga waddanka Ukraine ayaa haatan waxaa lasoo warinayaa in haatan halkaasiba uu dib uga bilowday. Ciidamada waddanka Ukraine ayaa aada isugu hubeynaya, waxaana howlgalka ay doonayaan in ay ku qabsadaan halkii lagala wareegay oo markaasiba Donetsk ay ka mid tahay, sidoo kaleba Luhansk ay ka mid tahay. Inta ugu badan bariga waddanka Ukraine haatan waxaa ka arriminaya ciidamada u dagaalamaya Moscow, Severodonetsk iyo sidoo kaleba magaalada mantaanaha la ah ee Lysychansk. Aynu ogeyn in ciidamada waddanka Ruushka ay gacanta ku dhigeen toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay. Bishii aynu kasoo gudubnay ee July waxay ahayd bil markaasiba aada dagaalku u qaraaraa, islamarkaana laisku adeegsanayo hub casri ah. Ciidamada waddanka Ukraine bishaas waxay u ahayd bil ay dhadhamiyeen guuldaro qaraar oo kaga timid dagaalka kala dhexeeya ciidamada Moscow. Dagaalku waxa uu yahay mid aan joogsanayn sida ay tibaaxayaan falaqayaasha dagaalka, waxa ayna xilli kasta sheegayaan in dagaalkan sii socashadiisa ay ka dhalan karto khatar ka baaxad weyn midda iminka jirta. Haatan Jamhuuriyadda Dadka Donetsk oo magac ahaan loo soo gaabiyo DPR ayaa waxaa lasoo warinayaa in lagu dilay 7 qof oo rayid ah, sidoo kalena lagu dhaawacay lix markaasiba ka mid a dadka rayidka ee halkaasi ku nool. 7 qof oo rayida ayaa la dilay, lix kalena waa la dhaawacay markii ciidamada waddanka Ukraine ay duqeeyeen Jamhuuriyadda Dadka Donetsk oo magacahaan loo soo gaabiyo DPR. Howlgalka DPR ee xarunta wadajirka ah ee xakameynta iyo isku dabaridka xabad joojinta, magaca loo soo gaabiyo JCCC, ayaa sidaasi sheegtay. Laga soo bilaabo 4 saac iyo bar, tirada guud ee dadka rayidka ah ee ku waxyeeloobay weerarada ay qaadeen cutubyo hubaysan oo Yukraaniyaan ah Agoosto 15-keedii 2022 waxay ahaayeen 13 qof. Toddoba waa la dilay, lix kalena waa la dhaawacay. Xogtu waa ay sii socotaa, balse ilaa iyo hadda ma aynan helin waxa dhabta ee jira, ayuu markaasiba lagu yidhi howlgalka DPR ee xarunta wadajirka ee xakameynta iyo sidoo kaleba isku dabaridka xabad joojinta, magacaan loo soo gaabiyo JCCC. Tan iyo habeennimadii Isniinta, ciidamada Yukraaniyaanku waxay ku soo rideen Jamhuuriyadda 343 qori oo noocyo kala duwan leh oo ay ku jiraan madaafiicda ridada dheer 122 milimitir.
152 milimitir iyo sidoo kaleba 155 milimitir caliber ah, sida markaasiba lagu yidhi xogtan kasoo baxday howlgalka isku dabaridka iyo xakameynta markaasiba xabad joojinta ee loo soo gaabiyo magac ahaan JCCC. Ciidamada waddanka Ukraine guulo ayay rabaan inay gaaraan, laakiin waxaa ka sokeeya derbi weyn guushaas. Ciidamada Moscow ayaana keliya waxay daneynayaan in ay sii xajistaan guulahooda ku aadan dagaalka waddanka Ukraine, maadaama boosas cajiib ah ama magaalooyin qurux badan oo istaraatiiji ah ay ciidamada waddanka Ukraine kala wareegeen bilaabashadii dagaalka iyo sidoo kaleba muddadii uu soconayay 7da bilood. Ciidamada waddanka Ukraine ayaa iyagu waxa ay dadaal xoogan ugu jiraan sidii ay dib ula soo noqon lahaayeen madax banaanidoodii iyo sidoo kaleba dowladii halkaasi ka jirtay ee uu hogaaminayay Volodymyr Zelensky. Hogaamiyaha mayalka adag ee Ruushka hogaamiya, ninka lagu magacaabo Vladimir Putin, ciidamadiisa waxay yihiin kuwa ad adeeg muujinaya oo marnaba aanan u diirnaxin shacabka Ukrainiyaanka iyo sidoo kaleba kuwa u dagaalamaya Ukraine ee markaasiba ciidamada iyo calooshoodu shaqaystayaasha dadka ee markaasiba kasoo duula wadamo kale, iminkana saacidaya waddankan Ukraine oo gantaalo ay ku dul soconayaan. Ciidamada waddanka Ruushka, maadaama ay yihiin dad markaasiba noocaas ah amaba ciidamo u samaysan sida oo aysan lahayn wax diir naxa, ayaa haddana waxaa lasoo warinayaa in markaasiba ay sameynayaan haatan arrimo ku aadan bini-aadamnimada oo ay taakuleynayaan dad masaakiin ah oo guryahooda markaasiba la burburiyey, weliba lagu burburiyay dagaalka u dhexeeya labada wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Ciidamada Ukraine waxaa la eegayaa qaabka ay ula soo noqdaan magaalooyinkooda iyo sida ay uga adkaan karaan ciidamada waddanka Ruushka oo ay dib uga qabsan karaan magaalooyinkii ayaga qudhooda dagaalka intii uu soconaya lagala wareegay. Inta ugu badan falaqayaasha iyo sidoo kaleba dadka u dhunduleela siyaasadda labadan wadan waxay yihiin kuwa isha ku haya labadan wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, waxa ayna sheeda sare ka eegayaan cidda markaasiba libinta qaadan karta. Bariga waddanka Ukraine oo markaasiba bishii Julaay toddobaadyadii ugu horeeyay ahaa xudunta dagaalka labadan wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, ayaa maalmihii aynu kasoo gudubnay waxa uu helay nafis siyaasadeed, balse haatan amni darro baahsan ayaa kasoo cusboonaanaysa. Dagaalada ayaana xilligan waxaa lasoo warinayaa in ay jihadaasi u wareegi karaan. Khasaarooyinka ka dhalanaya halkaana waa kuwo markaasiba xadbeel ah oo 7 qof oo rayid ayaaba haatanba lasoo wariyay in lagu dilay, iyadoo dagaalo culus oo aada loo sheegoba halkaasi ay ka dhicin. Waxay warar oo daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Daawada saaxiib, muuqaalka like saar, siina share garay, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.